Dowladda hoose degmada Berbera oo muddooyinkii u dambeysayba waday olole nadaafadeed iyo sidoo kale qurxinta magaalada Berbera ayaa saaka waxay ololihii nadaafadda ka bilowday qaybo ka mida magaalada Berbera. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose oo horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen jidka afarta haad ee laga wado magaalada Berbera, halkaasoo hawshiisa ay si habsamiya u socoto. Xubno ka mid ah agaasime waaxeedada dowladda hoose degmada Berbera oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadda.
Saaka waa subax Khamiisa, 17-ka bisha koowaad ama January ee 2019-ka. Waxaa noo sharafa inaanu joogno goob ka mida goobaha ay ka socoto hawsha bilicda magaalada, oo runtii ah shaqo maalinla ah oo labada gelinba la shaqaynayo. Sidaad ogeedeen, waxaan ka soo bilownay kantaroolka galbeed ee magaalada looga baxo xagga Hargeysa. Hadda waxaan soo galnay goobihii ugu muhiimsanaa oo magaalada dhexdeeda ah.
Waxaan ku faraxsannay kuna naaloonaynaa howlihii sidii aan u qorshaynay inay sidoodii u socdaan, falilahi alxamdu. Waxaana ku rajo weynahay dhammaadka 2019-ka inaannu arki doonno midhodhalka howlgalkaanu maanta iyo maalmahan baanu wadnay. Runtii bulshada reer Berbera oo dareemay inay ka go'an tahay dowladda hoose labadan barnaamijba inay sidooda u hirgalaan.
Hawsha insha Allah bidmillahi karim waxaan ka dhigi doonaa meel qurxoon oo dadka Soomaaliland oo dhan ku soo hirtaa magaalada Berbera, ay soo kala bartamaan jagooyinkooda iyo guryaheeda, si ay magaaladu u noqoto magaalo nadiifa oo dadka ku nool dad caafimaad qaba ay noqdaan, oonu gobollada aanu noqono gobolka ugu horumarsan xagga bilicda magaalada.
Saaka halkan aanu taagannahay waxaanu ka wadnaa bannayn iyo nadiifin aanu ka nadiifinayno wax alaale wixii qashina iyo wax alaale wixii bilicda u xun ama u daran. Ololaha iyagii labada ahaa ee ahaa qashinka qaad oo geed beer ayaanaanu ku dhex jirnaa. Maalinba dhinac aanu u jeesanaynaa, maalina qashinkaanu qaadaynaa, maalinta labaadna bartaanu qashinka ka qaadnay waxaanu ka dhigaynaa maalin dhiraysan aanu dhir ku beerayno.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ka go'an tahay sidii ay magaalada Berbera u noqon lahayd magaalo nadiifa. Waxaanuu baaq u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, kaasoo ku aadan inay ka qayb qaataan nadaafadda siday uga qayb qaateen dhireynta magaalada Berbera.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo fulinteeda iyo maamulkeeda, agaasimayaasha iyo shaqaalaho isku duuban, kuma aha arrin qariiba, iyadoo ay shaqooyinka xafiisyadu socdaan, iyadoo maxay tahay shaqooyinka kale aan dadweyne u haynay oo dhan ay socdaan, annaga oo si joogtaa u shaqaynayna, in haddana ay garab socoto Berbera cagaaran oo nadiifa inay garab socoto arrin qariiba inaguma aha. Reer Berbera o dhan baa og. Runtii farxad weynna way noo tahay inagoo maanta magaalada gudaheedii soo gallay oo nadiifintii iyo maxay tahay bannayntii iyo dhagax guristii ay soo gaadhay. Farxad weyn bay runtii noo tahay. Bushaaro wanaagsanna dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaanba qaranka Somaliland bay u tahay, waayo waxaanu kaga rumaynay ballanqaadkii aanu ummaddan iyo qarankan u qaadnay baan kaga rumaynay. Sanadkaa shaqadu saasay u soconaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bartamaha sanadka ama bilaha u dambeeya ee sanadka inaynu ka khudbadayno ama aynu ku wada shaahno Berbera meelo ka mida oo cagaaran oo doogii iyo dhirta isqabsateen insha Allahu tacaala. Marka laga yimaado nadaafadan iyo bannayntan, waxaan doonayaa inaan dadweynaha reer Berbera ee nagu garab taagan shaqadan aanu hayno runtii hambalyaan uga diraynaa. Waxaa jira dad tiro yar oo dhowr iyo 20 qof ah oo runtii ka dhaga adeygay awaamiirtii la bixiyey ee ahaa in magaalada xoolaha laga saaro. Dadka magacyadooda iyo telefoonadooda iyo xaafadaha ay degayn intaba waanu haynaa. Waxaan halkan uga sheegayaa maanta in dhammaantoodba loo soo jaray waarankii xiritaanka, ama caawa ha ka saaraan ama ha hayaan ama yaan ahayn. Dhowr iyo labaatankaa qof sharciga ayaa lala tiigsanayaa, sifo sharcigana waa loo maray. Runtii waxa weeyaan dadweynaha reer Berbera inta kale bogaadina sharaf bay naga mud yihiin, iyagana nasiibkooda hadday 3 bilood ku saari waayeen maanta inaan halkan uga sheego inuu waarankii miiska u saaran yahay, qaar ka midana wiigii dhaweyto maaragtay maxkamadda la hor keenay ilaa 6 qof oo ka mida. Dhirteennii waa madax bannaan tahay. Xaafada magaalada ka mid ah waxaa lagu hayaa Burcasheekh, guryaha dhexdooda lagu hayaa. Xoolaha runtii kadeed bay iyo dhibaatay ku haysaa, waanu ognahay, culays bay ku haysaa. 3 4 neefoo soo baxsaday haddaa arki lahaydeen caynku og yihiin Oonu markii dambe anagu qaadnay oo xeraboontii la geeyey oo biyo iyo geeda la siiyey. Wallaahi wax la qaadan karo maaha, laakiin waa nasiibkooda. Waxa kale oo maanta aanu iyadana kormeer ku soo marnay, sidaa hore u soo aragteen, waddadii afarteed ahayd ee magaalada Berbera ku dhaadanaysay oo runtii iyadana dhammaatay, laakiin qurxintoona ay hadhay. Marka waddadaana insha Allahu tacaala 10 cisho kadib si rasmiya baynu u mari doonaa, inagoo dhammaanteen maaragtay ku naaloonayna quruxdeeda iyo muuqaalkeeda. Waana guul ka mida guulaha ay gaadhay, maxay tahay, dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo golaha deegaanka, iyadoo oo laydhkeedii leh oo dhirteedii leh oo afartii haadba shaqaynayaan.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, Berbera.